Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Maxamed, waan u imaan doonaa hadalka hogaamiyaha sare ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, laakiin aynu ku bilowno suurtagalnimada Iiraan inay miinooyin dhigto marinka Hormuus iyo waxa khubarada arrintan ay ka tiri.
Waxaa suuragala baa leeyahay Iiraan in ay miinooyin dhigto marinka Hormuus, oo ah xaaladda ugu khatarsan ee suuqa saliidda haleeli karaya, siduu hadalka u dhigayo Inzamaam Rashiid oo ka tirsan warbaahinta Maraykanka. Wuxuuna sheegayaa ilaa iyo 1000 markab oo ay ku jiraan 200 oo kuwa shidaalka qaada ah ayaa saf ugu jira inay ka gudbaan marinka Hormuus, taasoo noqotay howl khatar ah dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey Iiraan markii dardargelisay weerarka ka dhanka ah marinka Hormuus. Hadda waxa uu leeyahay, waxaan ogsoonahay in marinka Hormuus ay gacanta ku hayaan militariga waddanka Iiraan, isla markaasna maraakiibta aynan ka gudbi karaynin ayagoo aan la beegsan. Waxaan aragnay, buu leeyahay, markhaati kac muujinaya dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey in Iiraan ay beegsan karto maraakiibtaasi, khatartana ay ku keeni karto maraakiibta saliidda wada ee ka gudbaya marinkaasi. 20 milyan oo barmiil ayaa maalintii ka gudbi jiray, haddana waxaad moodaa inay aad hoos ugu soo dhaceen maraakiibta ka gudbaysa. Waxaa ka mid a kuwa gudbaya maraakiib Shiinaha shidaal u wada waddanka Iiraan laga qaaday. Rashiid ayaa waxa kale uu sheegayaa in welwel weyn laga qabo in Iiraan ay miino dhigto marinka. Haddii xaaladda ay halkaasi gaartana, waxay noqonaysaa meesha ugu khatarsan ee maraakiibta shidaalka qaada ee ka gudbaya marinka Hormuus dhibaatada ay kula kulmi karaan, waana xaaladda ugu xun ee soo wajihi karta suuqa saamiyada saliidda.
Waa gartay, waa yahay. Haddii aynu dhinac kale eegno, Maxamed, markii ugu horreysay waxaa warbaahinta la hadlay ama hadalkiisa laga sii daayey hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei. Maxaa lagu fasiray hadalkiisa? Muxuuse ka macno yahay?
Rob Pinfold oo macalinka ah jaamacadda King's College ee London kana dhiga arrimaha amniga caalamka ayaa sheegaya in khudbadan ugu horeysa uu jeediyo hogaamiyaha waddanka Iiraan ay u taagan tahay in khatarta dagaalka ay sii socon doonto, mowqifkan aan waxba iska bedelin. Waxaa kaloo uu sheegay in lagu soo celiyey qaabkii iyo sidii ay xukuumadda Iiraan u hadli jirtay. Fariimaha ugu muhiimsan ee la gudbiyey ayaa waxa ay tahay in colaadani aan looga gol lahayn wadamada gacanka ee ay tahay oo keliya in la duqeynayo ciidamada jooga gobolka ee Maraykanka. Marinkana waxa uu noqonayaa mid sii xiran, dowladda Maraykanka saldhigyadeedana bartilmaameed ayuu noqonayaa. Waxaa kaloo uu sheegayaa khabiirkani in Trump maamulkiisa uu filayey in aynan wax weyn iska bedelaynin siyaasadda waddanka Iiraan. Hadalladan ka soo baxaya hogaamiyaha cusubna waxaa weeye kuwii hore ama kasii culusba.
Waa gartay. Haddii aynu dul istaagno halkan, ma lays oran karaa Maraykanka iyo Israa'iilba bambay gaanjada ka jareen markay dileen hogaamiyaha sare oo ahaa nin isxakameynayey, da'ah, kasoo horjeeda nuclear in la samaysto, laakiin nin 17 jir, 15 jir dagaal ku bilaabay in isagoo da'yar uu bedelo, military ah, ciidamadii ilaalada kacaan gacanta ku haya, basiijka gacanta ku haya, aad looga dambeeya waddanka, ma la oran karaa albaab khaldan bay gargaraaceen?
Warar badan oo dheeraada ayaa ka soo baxay ninkan dhalinyarada ah ee lagu bedelay hogaamiyihii hore ee wiilkiisa ah. Goobta waxaa ku dhintay aabihii lagu beegsaday habeenkii ugu horreeyay dagaalka, waxaa ku dhimatay hooyadii, waxaa ku dhimatay xaaskiisa, waxaa ku dhintay gabar uu sado u yahay, waxaa ku dhintay wiilkiisa. Waxaana muuqata waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan ayaa waxaa weeye ninkani nin hal adag inuu yahay, nin culumo ah inuu yahay, nin muddo dheer ku dhex jiray nidaamka inuu yahay, nin afgaaban inuu yahay.
In uu ka duwan yahay aabihii marka ay timaado in uu ku hal adag yahay in hawsha ay sii socon doonto, sababtoo waa askari ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ah, isagoo yarna ku biiray. Tan kale oo ayadana soo baxday ayaa waxay tahay Maraykanka ayatullaahigii hore ayay dhalinyaro ka dhigeen oo weliba kasii cadcad, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, oo uu ka mid yahay nin ka tirsanaan jiray CIA da Maraykanka oo muddo dheer arrimaha Iiraan la socday. Tan kale oo ayadana soo kordha ayaa waxay tahay dagaalkan Maraykanka uu bilaabay qaabkii uu filayey iyo sidii wax u filayey inay arrinta ka culus tahay. Maraykanka waxaa la leeyahay wixii raadaaro, wixii isgaarsiin, wixii agab military u yiilay gobolka Bariga Dhexe ee uu dhisayey muddo 30 sannadood ah ayaa waxa ay noqdeen wax waxba kama jiraan ah oo xataa aan la dayactiri karaynin. Lacagta ku baxdana waxaa la sheegay inay tahay balaayiin dollar. Intaa waxaa sii dheer oo culayskeeda leh, waddamadii gacanka ee 40-ka sano lagu iinmaalayey waa idin difaacaynaa ayaa indhahooda ku arkay Maraykankii oo wax difaacala. Waxaana muuqata sida ka soo baxaya ilo ku dhow dhow dad xogogaalah in waddamada Carabta ee gacanka inay kulan la yeesheen waddanka Ruushka, kalana hadleen arrimo la xiriirta xabad joojin. Waxaana kulligood isku raaceen in aynan dan ugu jirin inay dagaalka qayb ka noqdaan, iyadoo nin senator Graham la yidhaahdo oo Maraykana dhowr goor uu ku celiyey waa inay dagaal ka qayb galaan. Dagaalkan wuxuu u yaalaa Maraykanka iyo Israa'iil. Wadamada gacanka inkastoo dhulkooda lagu dagaalamayo oo la duqeynayo goobihii muhiimka ahaa, haddana waxaad moodaa weli inay maareynayaan inay dagaal ka baaqsadaan.
Ma lays oran karaa arrinkaasi sidii hore uguma dhaganugla Maraykanka? Ilaa waxaynu aragnay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Qatar, mas-uul ka tirsan Sacuudiga oo leh Maraykanku wuxuu doonayaa, Lindsey Graham buu yiri, wuxuu doonayaa inaan islayno, hubna uu ka faa'iido inaan ka gadanno. Marka ma la oran karaa ayaga laftigooda hadda waxbaa usoo caddaanaya?
Su-aasha su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Hubkii hore Maraykanka looga gata ayaa waxtar la. Maraykanka hubkiisa hadduu waxtar leeyahay, saldhigyadiisa militariga ayuu ku difaaci lahaa oo wax kaga qaban lahaa ayay dadka qaarkii hadalka u dhigayaan. Laakiin xaalka siduu yahayba, Maraykanka iyo Israa'iil waxay rabi lahaayeen in dagaalkan ay wadamada Carabta ku biiraan, laakiin Carabtii waa ka cagajiidaysaa. Wax kaloo cajiiba ayaa soo baxay. Maraykanka markii uu ku duulayey waddanka Afghanistan, xulafo badan ayuu watay. Markii uu ku duulayey Ciraaq, xulafo fara badan ayuu watay. Markii uu ku duulayey Libiya, Suuriya, xulafo badan ayuu watay. Xulafadaas uu watay Israa'iil kuma jirin. Hadda Maraykanka waxaa miciin u ah oo garab socda Israa'iil oo culays ku ah, sida hadalka loo dhigay, oo dagaalkan uu keeda yahay. Saaxiibadii hore waxaad moodaa kulligood inay isgaabiyeen marka laga reebo dalal weli afka ka taageeraya oo Jarmalka ka mid yahay. Laakiin siday tahayba, Maraykanku wuxuu dhex fadhiyaa dagaal uunan ku xisaabtamin. Khabiirada qaar waxay hadalka u dhigeen Maraykanku wuxuu rabay dagaal dhowr maalmood socda ama dhowr wiig socda oo kooban oo uu wax ku burburiyo, guulna uu ku sheegto. Hadda meel guul uu ka sheegan kara xataa ma joogo. Waxaa leeyahay Iiraan hubka ay soo ridayso iyo waxyeelada ay geysanayso marka la arko, Maraykanku iyo Israa'iil wararkan ay sheeganayaan ee ah in warshadihii ay burburiyeen iyo in gantaaladii ay burburiyeen, wax lagu caddeeya lama hayo. Intaa waxaa dheer oo ayadana soo kordhaysa in warbaahinta caalamka laga akhrinayo, laga qarinayo sawirada dhabta ah iyo dagaalka dhabta ah. Gantaalada hawada laga sawiraya mooyaane, goobaha ay waxyeeladu gaartay in la sawiro lama ogolo. Laakiin sida hadalka loo dhigayo, Israa'iil culays xoog leh ayuu dagaalka ku hayaa oo aynan filaynin. Maraykankana culays xoog leh ayuu ku hayaa dagaalka aynan filaynin. Maraakiibta dagaalkana ee Maraykankana meelaha Laga sheegayo hadda maaha meelo ku dhalow waddanka Iiraan.
Waa gartay. Markabkan hadda la sheegay dabka inuu qabsaday, Iiraaniyiintu ilaa hadda wax ma sheegin, laakiin Maraykanku waxay leeyihiin waa fal aan dagaal ahayn. Marka maxaa lagu fasiri karaa markabkan? Markab weyn weeye, dab inuu si fudud uga dhashaa dad badan baa su'aal gelinaya.
Dhowr maalmood ka hor ayaa ciidamada Ilaalada Kacaanka waxay sheegeen in ay la eegteen afar gantaal markabka dagaalka ee waddanka Maraykanka. Markabka Maraykanka iyo Maraykanka wasaaraddiisa dagaalku way beenaysa warkaas. Ilaha qaarna waxay leeyihiin Maraykanka haddii ay waxgaaraan sida lagu ogaado way adag tahay, laakiin markabkaasi in Iiraan ay beegsatay dhowr maalmood ka hor buu ahaa.
Waa garta. Dhinacan Iiraan ku laabanno, arrinka waxaa soo hadal qaaday hawada Iiraan. Maraykanka iyo Netanyahu inta badan waxay sheeganayaan inay waxyeello weyn gaarsiiyeen agabkii ciidanka ee Iiraan iyo awooddii, laakiin diyaaradihii lama hayo oo dul maraya magaalooyinka Iiraan, ha noqoto F-35, F-22, F-35, F-16, lama hayo waxaasi oo idil. Dagaalkuna ma habeenkii 14aad buu galay. Awooddan Iiraan ay hawadeeda ku difaacayso maxay tahay? Mideeda kaleeto, maxay khubarada ka leedahay duqaynta Iiraan la beegsanay? Duqaynta xagee ba ka imaanaysa haddii diyaaradaha ka imaanayn inay hawada galeen?
Wararka soo baxay o dhan waxay tilmaamayaan Maraykanka dagaaladii hore, ama Ciraaq ha noqoto ama Afghanistan ha noqoto, wariyaasha Maraykanka ayaa raaci jiray maraakiibta dagaalka oo diyaaradooda markay duulayaan iyo soo gudbin jiray. Hadda cid war soo gudbinaysa lama arko. Tan kale, hawada Iiraan waa xiran tahay. Wax allaaliy wixii hawada soo gala waa loo jeedaa. Diyaaradaha weliba ka dhuunta raadaarka ma ka dhuuman karaan, sababtoo ah Iiraan waxaa laleeyahay darsi ayay ku baratay dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee bishii Juun ee sanadkii hore dhacay. Meelaha hadda waxyeelada laga soo sheegayo Iiraan, haddii duqeyn la geysto uu Maraykan geysto, ma qariso. Waxaa ilaahay hadda lasoo gudbiyey iskuullada, isbitaalada, goobaha rayidka oo ay duqeeyeen diyaaradaha Maraykanka ee gaaf wareegaya meelaha xuduudada Ciraaq, Azerbaijan ayay gantaalada ka tuurayaan. Inta badanna waxa ay eeganayaan baa leeyahay goobaha rayidka ah, laakiin xaqiiqada dagaalka waxaa ka mid a in propagandana la afuufo, cid walbana ay qarsato, laakiin waxaa markhaati laga yahay oo lafagurayaasha arrimaha dagaalka iyo arrimaha siyaasad juqraafiyeedka isku raacsan yihiin Iiraan difaaca iyo gantaalada ay ridayso in waxyeeladoodana ay culus yihiin, lalana yaaban yahay sida uu niishaabkooda u sugan yahay oo waxyeelo u geysanaya. Tusaale ahaan, waxaa leeyahay magaalada Talaabiib waxaa ku taalla xaafad guryaheeda dhan ay cusub yihiin oo 2023-kii la dhisay, oo waxaa ku yaala dabaqyo 42 gaaraya oo xayn ah. Hoos waxay leedahay dhul aad u dhisan, waxaa ku yaala xafiisyo, guryo la dego oo ay degan yihiin siyaasiyiin iyo ciidamada sirta ee waddanka Israa'iil ee Musaad. Waxaana leeyahay ilaa iyo hadda, waa ilaha qaar siday hadal ku dhigayaan, Iiraan dhowr goor ayay duqaysay, waxayna sheegtay bishan 6deedii markii ay duqaysay xaafaddaas ku taalla bartamaha Talaabiib in meelaha ay duqaysay uu ka mid ahaa xafiiskii ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Maanta oo 6 maalmood laga joogo lama hayo ra-iisul wasaarihii Israa'iil oo muuqaal idaacadaha la hadlaya. Waxaa la isweydiinayaa xaggee aaday, xaggee maray baraha bulshada. Dhanka Israa'iil fariin ayay soo saareen ay ku beenaynayaan maalintii bishii 7deeda ahayd in warka Iiraan ay soo saartay waxba kama jiraan yahay. Siday tahaba, dagaalkan hadda Iiraan ay ku wado ama isku difaacayso, ay ku duqaynayso Israa'iil, waxaa lagu sheegay taariikhda sida loo burburiyey magaalada Talaabiib iyo Xayfa wax la maqlay oo la arkay maaha. Nin Hindi ah oo suxufi ah oo ka soo baxay ayaa sheegay in Duqayntu ay tahay mid aan kala joogsi lahayn,